Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabi, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada biidn illaahi tacaala. Halkan waxaa ga duceynayaa muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Waxaa kaloon usii duceynayaa khaasatan gabdhaha halkan ku xiran, inta xaamilooyinka mar walba duca naga socodsado. Maasha Allah, aadna waxaa ugu faraxsanahay gabdhaha ayaga dhexdoodaaba isu duceeyaba. Maasha Allah, iyadana waa farxad kale. Waxaa arkaysaa intaasoo commenti oo ayaga dhexdooda isu duceynayaan. Ilaahay ha idin xafido meel kastaa dunida ka joogtaan. Afar indhooda nabad Allah idinka dhigo. Inta awlaad raadiskan, Ilaah awlaad saalixiina ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Bismillaah axbaabi, maanta waxaan rabaa sidaa sawirkaba ka aragtaan, ha ka nixina insha Allah. Waxaa weeye xanuunka aan rabo maanta inaan ka hadlo, inta aan aqoon u leeyahay iyo inta aniga aan arkay iyo yacni qaabka aan ula tacaalay markii lagu soo sheegay babyga ayaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo biidn illah. Adoon dhakhtar u baahanin, hadduu hay ahayn, inaa guriga ku daweysan kartid insha Allahu tacaala. Laakiin marka a ka shakido inaad dhakhtarka geysa weeye, kadib uu kuusoo kala sheego. Bismillaah axbaabi, xanuunkan inta badan ilmaha markay caloosha hooyada kasoo baxaan ayaa lagu arkaa. Wuu kala sarreeyaa. Qeyb waa jaallo dhaag aad aragtaan, qeyb waxaa jirto sida hadda sawirka soo socda aragtaan, light inuu yahay cunuga wejigiisa, xoogaha sida hore uu ka yara duwan yahay, iyo mid waxaa jiro ilaa aad cunuga riixda ma ahaani aadan ka dareemeynin. Inta badan axbaabi fillah waxaa laga dareemaa skinka ilmaha laga dareemaa. Haddaa laakiin cunugia dhar jaalla u xirtid, inta badan ma dareemeysid. Cunuga dhar cadcad haddaa u xirtid waa dareemeysaa mise wax kale, laakiin dharka jaalaha markuu qofka qabo, asaga dhan wada jaalluu noqonayaa. Waxaa laga garanayaa cunuga wejigiisa, calaacalaha labada lugood iyo labada gacmood, sanka saasaa looga riixaa, meeshan jabhadoo kale, meesha sujuudda, labada daan, garka hoostiisa iyo calaacalaha, afarta calaacalood, lugaha iyo gacmaha. Mararka qaar xitaa caloosha waa ka dareemaysaa korkiisa hadaa saa u riixdid inuu noqonayo cunuga colorka uu jaallo isu bedelayo. Marka asaga wuxuu kala leeyahay level level ayuu kala leeyahay. Markuu aada u sareeyo cunuga, dhakhtarka inta badan lagama soo saarayo, dhakhtarkaa lagaaga reebayaa. Dhakhtarkaas ayaa waxaa la gelinayaa dhalo. Inta badan ilmaha way ka kacaan, in haddii in Ilaahay ku sababa ma ahaana, inta badan wuxuu damage garayaa beerka. Marka that's why oo qoraxda ugu fiican tahay. Waxay sameynayaan markuu cunuga very high uu yahay, dhala ayay geliyaan oo loogu talagalay oo nal leh. Inaad aragtaan waa suuragal. Dhaladaas ayuu ku dhex jirayaa dhowr cisho. Mar walba waxaa la fiirinayaa levelka uu cunuga uu marayo. Mararka qaar waxaa jirto ee dhakhaatiirta aada ugu baraarugin cunuga waxyar ku jiro in aa banaanka oola soo baxdid. Sida hadda aniga babyga yarkoo hadda ii joogo kale, markay aan dhalay wax dhakhtar waxba iguma sheegin. Macal asaf dharka markaas aan soo gatayna wuxuu u badnaa dhar jaalla iyo cadaan, laakiin cadaanka uma xirin, waxaan u xiri jiray dharka jaallaha ayaan u xiri jiray. Kadib waxaan ku arkay sida hadda cunugana meesha ka aragtaanba, waxyar waxaan ka dareemi jiray sanka ayaan waxyar jaallo ka dareemi jiray. Haddana waxaan is dhihi jiray, maya, cunug waxaa laga yaabaa inay iska dabiici tahay ee iska dhaaf. Gurigii intaanan dhakhtarkii intaanan kasoo bixin, aakhirka maanta aan soo baxayay ayaan waxaan ka dareemay wax yar qandha ah. Way baartay qandhadiis, waxay tiri hay ma aha, laakiin waa dharka badan aada u xiraysid, dharka ka khafiifi. Dharka markaan ka khafiifiyey caadi ayuu noqday. Marxaladda markaas aan ku jirno jawigana jawi kulul ayuu ahaa. Bes waan soo baxay, guriga ayaan imid. Kolley ma sii darneen. Guriga ayaan imid. Gurigii markaan imid, cunugii waxaan ku arkay xoogaha inuu slippery, cunugu inuu aad yacni cunugu yani inuu aada u hurdayo, cafan, cunugu inuu hurdo badan leeyahay, sida cunug yacni sirirsan oo kale. Waxaan ku arkay jaallo markaan saa u riixa sanka, garka hoostiisaan ku arkay, laakiin calaacalihiisa pink ay ahaayeen. Calaacalihiisa, calaacalaha pink ayuu ka ahaa. Kadib wiil babyga waan kaxeeyey, clinicga ayaan geeyey. Clinicga markaan geeyey, axbaabi fillaah, waxay yidhaahdeen adiga de waa meel iska dowlad, waa dareemi kartaa. Markii bay ugu soo booday, calaacalay fiirsa, waxay tiri cunuga waxba ma qabo, waay adiga waxaas, waxay tiri, maskaxda u gelinaysa maxay tahay? Cunuga hadduu cilad qabo dhakhtarkaa lagaaga reebi lahaa. Bes hooyaan ahaa, waan iska soo noqday, gurigii ayaan imaaday. Gurigii markaan imaaday, cunugii Yacni wuxuu jecelyahay moo hurdo inuu hurdo. Ilmaha habeenkii iyo maalinkii, ilmaha soo jeeday inta badan habeenkii, maalinkii yara hurdaan. Ilmaha maalinkii hurdana habeenkay soo yara jeedaan. Marka asaga inaan kiciyo maahaan, xoogaa waxaan ka dareemay hurdadiis inay over tahay. Korkana calaamadihii waan ku arkay. Kadib waxaan sameeyey, dhakhtar ayaan la xiriiray. Dhakhtarkii markaan u geeyey oo private ah, wuxuu igu dhahay cunugan xoogaha xanuunkaasuu ku jiraa, waa yara high, laakiin too much high ma aha. Dhiig ayuu ii diray. Dhiigii marka hore waxay soo saareen inay high tahay, laakiin oo ay kii loo gelinaya dhalada uusan ahayn. Haye, marka waan walbahaaray. Dhakhtar marka waxaan ku iri, dee waxaan aniga kurbo igu hayaa, qaabkeen oo la tacaali karaa? Marka adigoo gurigaaga joogo ayaa waxaa samayn kartaa oo meel u bixin. Ilmaha wuu yaryahay, mararka qaar waxaa lagu jiraa qaboobo, soo maaha? Cunuga daah ayaa jiidanaysaa, dharkaad ka bixinaysaa, haddaad doonto bac hoosta oga dhig. Qoraxda inaad dhigta way 3 days weli subaxii qoraxda ah 3 maalin haddaad dhigto cunugaaga, dhakhtar uma baahanaysid ilaa uu high noqdo ma ahaane. Ilaa uu cunuga yacni wixiis ay very high yihiin ma ahaane, dhakhtar ma u baahanaysid, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan sameeyey marka saddexdii maalin ayaan iska sugay. Haddana wuxuu ka qaaday baaritaan ayuu ka qaaday. After 3 days waan ku celiyey. Markii aan ku celiyey, wuxuu igu yiri levelka hoose aad ayuu uga hooseeya yiri, waxaa moodaaba dhabar inuu hoose soo dhacay oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Markii dambe caadi ayuu noqday. Wuuna i weydiiyey su-aalo. Wuxuu iu dhahay, hurdo badan ma leeyahay? Yacni naaska si fiican uma qabsanayo miya? Marka waxaan ku yidhi, yacni caanihiisu wuu cabayaa, because inta badan bilooyinka hore waxaan siiyaa un breast feedingka un waaya. Marka inta badan caano ma siiyo the first 6 month, intaas un baan kula dadaalaa. Marka alxamdulilah washukru lilah, qoraxdii Ilaahay wuu igu gargaaray. Dad badanaan u sheegan, Ilaahay wuu ugu gargaaray. Waana wax inta badan iska dabiici ah. Mararka qaar waxay dhahaan dhakhaatiirta kule, nin walba dhakhtar, dhakhaatiirtan aa aragteen, axbaabi fillaah, midka hadda midkan wuxuu kuu sheegay kalenu ka gadisan yahaad moodeysaa. Mararka qaarna way iswaafaqayaan. Wuxuu igu dhahay asaga xoogaha breast milkiga marka ilmaha aadka loo siiyo iyo ilmaha formulaga, yani caanaha gasaca la siiyo, ilmaha caanaha naaska bes la siiyo, wuxuu hayaa 2 to 3 weeks, 2 week ilaa 3 week. Ilmaha la siiyo caanaha gasacana wuxuu hayaa, uu yidhi, hal week ilaa 2 week. Ma fahantay? Alxamdulilah washukru lilah. Haddaa noocaas ku aragtid cunugaaga oo zaa'id uusan ahayn, horta kow, dhar jaala hadduu qaba ka bixi, dhar cad u xir. Labe, ka taxadar cunuga. Haddii aad zaa'id usii dareentid, dhakhtarka geey, insha Allah. Waxaan wax hadlaya ma aha, adiga waxaa un dareemaysaa cunugii inuu xarakaad badan lahayn. Ilmaha qaartaa naaska si fiican uma nuugayaan, ma fahanti? Marka qoraxdaas aaday kuu caawinaysaa oo 3 maalin aad la fariisanaysa banaanka hor, waxbaa iska dhigin cunuga, just daaqada hoosteeda un seexi. Anigana waan ku guulaystay, adigana soo tijaabi, biidni Illaahi tacaala waad ku guuleysan doontaa. Sidaa idin sheegayba, ilmaha 90% iyo wax way ka kacaan. Wax yacni u dhimanaya 100% ma aha. Waa walaashiin Amaal.